Faragodow, xaaladu aad iyo aad bay u adag tahay deegaankana. Gebi ahaanba ammaankii waxaa la wareegay ciidamada militariga, iyagoo dhalinyarada ku ururinaya xeryo kala duwan oo deegaanka. Gebi ahaanna waxaad moodaa xaaladda deegaanku inay hadda ay gashay khatar adag iyo weji cusub oo aan la mahadin doonin meesha ay ku shuban. Sidoo kale Etoobiya guud ahaan hubka ayay qaadatay, kala guur weyn baana socda. Xaaladda dalkuna marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah 90 milyan lacag kor u dhaafaysa oo loogu deeqay TPLF, taasi oo ay walaa xoogan ka muujisay Arad Kiilo oo u aragta in lacagtani ay noqon doonto midii lagu dumin lahaa xukunka ka jira Arad Kiilo ee magaalada Addis Ababa. Haddaba walaaca xoogan ee ka taagan iyo weliba lacagtan loogu deeqay kooxda TPLF ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, xogaga Faane iyo weliba jabhadda Wale ayaa waxa ay soo bandhigeen heshiis hordhaca oo ay ku heshiiyeen in xukunka Abiya afka ciida loo dara, taasi oo ay dowlad ku meel gaadho hordhaca ay kusii dhisanayaan labada jabhadood. Haddaba heshiiskan oo midho dhala iyo weliba xaaladda dalka Itoobiya waynu ku qada dhigi doonaa daawadayaal barnaamijkeena. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, nimankii loogu magacaabi jiray Danaakirada waxa ay keeneen ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay ku tilmaameen in ay ku xoreynayaan ambaba ay ku qabsanayaan, waa sidii hadalka u dhigeen ee galbeedka gobolkaasi City. Haddaba xaaladda oo kacsan iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigiisu guntiga dhiisha isaga dhigay sidii ay isaga difaaci lahaayeen gardarrada aan geed loogu gabanin ee ay ku doonayaan danaakiradu in ay ku qabsadaan dhul Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan saddex dhalinyaraha oo ka mid ah ciidamadii makalakayaaga ee la doonayay in lagu daro ciidamada makalakayaaga aan dhehe ee dhowaan la tababarayay ayaa waxay isku dayeen in ay xeradii ay ku jiraan ay ka dhacaan. Haddaba ciidamadii ilaalada ahaa oo ahaa Etoobiya oo hoosta dhalinyarada Soomaaliyeed xabadda ugu dhigay ayaa midna dilay, laba kalena waa ay ku dhaawaceen, aan idhaahdee meesha ay ka dhaceen ambaba xeradaasi ay ka baxsanayeen. Xaaladda dalka Soomaaliya oo Itoobiyaanka ay ka xanaaqeen, waa aad ka baxaysaan dalka Soomaaliya, ayaa Etoobiya waxa ay gelisay ciidamadii ugu faraha badnaa koonfurta aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku jexjeexi doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibkay Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba aan idhaahdee Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal TPLF iyo galbeedka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida waynu usoo noqon doonaa, laakiin aad baa loo soo dhaweeyey. Xalay waxaan arkaya baraha bulshada oo xoogaga taageera Fano, waa Faanada ee Amxaarada ah, iyo weliba OLA oo ah jabhadda Oromiya u dhaqdhaqaaqda, labaduba waxaan arkay taageerayaal fara badan oo ay ugu dabaaldegayaan baraha bulshada ee iskaashiga ay ku tilmaameen in sidii xukunka loo weydaarin lahaa Abiy Axmed ay ka wada tashadeen. Marka heshiiskan xagee buu ka socdaa? Waxayna sheegeen inay qodobo hordhac ay ku heshiiyeen. Marka maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Heshiiskani horta waa heshiis ka soconaya dalkaasi Maraykanka ee dowladaha reer galbeedka ee dalka Etoobiya danaha gaarka kale ee Maraykanku ugu tunka wen yihiin. Waxay ku dadaalayaan inay helaan awood cudud oo Abiy Axmed lagula dagaalamo, maadaamay dalalkani ay waayeen Abiy Axmed xeelad ay kursi kaga tuuraan iyo awood ciidan ay toona u adeegsadaan ilaa waqtigii TPLF dagaalka lagula jiray. Abiy Axmed dhanna waa lagala wadaa, dhanna waa looga socdaa. Marka waxaa jira dalka Etoobiya dagaalo culus baa ka socda horta, kan gobolka Axmaarada ka socda, kan ka socda deegaanka Oromiya, Tigray oo siyaasad gaara wata oo maaragtay jabhadahana dhan kala siman, dhanna kala gaaraha, dhanna dowladda Etoobiya heshiis kula jira. Waxaasoo dhan oo isku qoofulan dalalka reer galbeedku hal qolo oo awoodeeda intay isticmaalaan ay xukunkan ku ridaan danahooda gaarka Etoobiya kaleyn ay ku fishadaan way waayeen. Marka hadda waxay doonayaan inay dhahaan war Abasinia iyo ama dalka Etoobiya la dhihi jiray weligiiba soo jireenka ah midnimo unba wax lagu heli karaa, haddaan hal qolo aan u durbaantano kuwii kale caqabad ku noqonaya. Waxaan ogsoonay Tigray keliyaha markii Maraykanku ay quudinayeen dagaalkana ay ku wadeen Abiy Axmed, Faano iyo Axmaaro oo dhan Abiy bay la socotay. Awood aan la liicin karin bay noqotay, Addis Ababa waa la geli waayey. Haddii Oromo keli ah la buunbuuniyo, Oromo loo durbaanto, Oromo oo keli ah dowladdii ma ridi karto.
Axmaaro keliya haddii la wado, Oromo oo mucaarad iyo muxaafid bale iyo Tigray oo la soconay, kursiga laguma dhidi karo. Marka reer galbeedku waxay rabaan ayagoo dowladda u quslaya haddana inay ridaan oo cadowgeeda ay hubeeyaan bay rabaan. Marka waxaa jira aqoon-yahan oo ooladanna madax u ah oo dalka dibadiisa ku nool halkaa ka quudiya, oo ragga madaxda ee dalka dibadda joogta. Ciidanka markii laga yimaado, sidiisaba ciidanku madax bay hoos tagaan. Madax mustaqbalka hadday dalka qabsato, kuwii maamuli lahaa, kuwii xukumi lahaa, kuwa maaragtay go'aanada iyo maaragtay dhaqaalaha ciidanka bixiya ayaa jira. Marka nimanka reer galbeed waxay leeyihin war wax walba waxbaa ka taran, intaan isu kinkeenno ood midowdaan, dagaalka aan midayno. Marka dagaalka la miday, xukunka uu dhaco, ee annagu moogel Itoobiyana burto, qolo keliya aan Etoobiya go'aan kama gaari karto. Abiiba haddaan rabno inay hal qolo ama nin keliya go'aan ku socdo, Abiy baan ku taageeri lahayn bay leeyihin. Tan annaga dhaqaala naga yaalla waxay noo tahay muhiim. Marka waa in cudud midaysan la helo, cadowtinimadii inaga dhexaysa iyo dagaalkan ee labadiina inaga dhexeeya hadda gobolka Oromiya, gobolkan ee beeraleyda Oromada ee hoos sida markii adig dheesi xagga looga rogmado ee dhulka ay Oromadu degan tahay Axmaarada ka tirsan baa jira. Dhulkaa way ku dagaalameen. Ooladu waxay soo gelisay ciidamo aada u tiro badan oo lagu qiyaasay waraan 7000 ayay soo gelisay ciidana. Halkaa waxay kula dagaalameen ciidanka Liyu Booliska ee Axmaarada iyo mar hore kula dagaalameen, haddana waxay kula dagaalameen Fano ayay kula dagaalameen, ayagoo dhahaya waxaan ilaalinaynaa shacabka Oromada ee gobolkaasi ku nool, maadaama gobolkii Axmaarada ay dagaala halaaga ka socdaan, shacabka nagan in lagu dal ay Oromadu ay layso, ay u layso aana qabiil oo Abiibana soo weerana yaan difaacaynaa. Marka waxaa laleeyahay labadan jabhadood ee aqoon-yahankooda ayaa laiskugu geeyey Maraykanka. Waxaa laiskugu geeyey inay wax heshiis lagu yahay lala yimaado. Horta labadiina inay colaadina dhex marin, labadiina aad ka midaysa. Hadda TPLF tan aad aragtay dowladda heshiis kula jirta iyo OLA heshiis baa dhex yaalla, heshiis military bay leeyihin oo Abi mayna TPLF mayna heshiiska ay OLA la gashay waqtigii dagaalka mayna weli kala meel ay ku shaacaysa lama hayo. TPLF inay tiri annagu dowladdan la heshiinay, jabhadaas waa jabhad argagixisa, dowladda maada listiga argagixiso aan kaga laabanay ma jirto. Marka waxaa la rabaa in Faanana lagu soo daro heshiiskaas oo isna saddex geesood noqonaya. Marka waa in dagaalka iyo siyaasadda lagula jira Abiy Axmed hal mid laga ahaado waayo, oo Abiy Axmed awood ma lagu muquunin karaa, hal mid oo kalena wax ma qaban karo, labana wax ma qaban karaan. Awood baa la rabaa Abiy lagaga hortaga. Marka Abiy marka isagoo qorshe wuxuu qaatay ah dadka dhan inuu hubeeyo oo shacabka Etoobiya dhan qoriga qaataan. Qorshe uu qaatay baa jira oo wadanka dhan uu noqdo wadan ee dee aan control lahayn, hubkiisun control lahayn, amnigiisun control lahayn, isdhexyaac badan ka jiro ayuu go'aankaas u qaatay, iyo inay maleeshiyaad badan la tababaro oo maarata lagu harqinayo xooggan mucaaradka lagu harqinayo in la yeesho ayuu damcay iyo qorshahaas u qaatay. Hadda Faano waxay sheegtay ciidamada ay diiwaan gashadeen ee u tiro kooban inay tiradoodu ay tahay ciidan aada u tiro badan, oo tiradii markii hore lagu qiyaasay ka tiro badan yaa soo baxday. Yaa ku beraya? Militariga ku beraya, maleeshiyaadkaa ku beraya, ciidamo badan baa ku beraya. Abiina maalinkii la arkaba wuxuu xareynaya intaan ka badan dhalinyarada dalka Etoobiya, hubka ayaa laiskugu dhibay, qoriga ayaa laiskugu dhibay. Marka hawsha Etoobiya oo dhan ayay reer galbeed ka digayaan. Marka waxay leeyihiin haddaan midnimo la helin ee cududan lagaga hortago hubaysan ee Abiyu hubaynayo, suurtagal ma dalkana ma degayo, xaaladuna waxay noqon doontaa mid aan maarata waxba laga qaban karin wakaas.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Shide oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Etoobiya iyadoo nooca ay tahay bay haddana waxay u dhardhigatay inay Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegto, burburiso.
ay la wareegto,
Qodobada kale dib baan ku weydiin doonaa, laakiin waxaan xasuustay hadal uu yidhi Mingiste Xayle Maryan 1991-dii markii waddanka laga caydhiyey ee Eritreyaankii xornimadoonka ahaa iyo jabhaddii TPLF ay soo galeen Etoobiya, magaalada Addis Ababa ay qabsadeen, ileen col bay ahaayeen, uu ka cararay, ayuu fariin buu ka tegay oo Etoobiyaanka uga tegay. Wuxuu yihi waa Ilaahay mahadii buu yihi Mala Zanaawiyow, mar haddii wuxuu yihi cadowgii ummadda soo cadowgii Etoobiya mar haddaan burburiyey buu yihi oo aan riday, wuxuu yihi haddaan anigu dalka ka tago waa waxba hadda wax weyn uma sii arka buu mar haddaan cadowga Etoobiya burburiyey. Cadowga Etoobiya burburiyena wuxuu ka wadaa dowladdii kacaanka ee Allah u naxariista General Maxamed Siyaad Barre ayuu ka wadaa. Marka Etoobiyaanku cadaawadoodu waa cadaawad soo jireen ah, waa cadaawad weligeed iyo Allah soo jirtay oo u arkaan shacabka Soomaaliyeed inay iska gumaystaan ay doonayaan, ma aha cadaawad ma garanaysaa dhow. Marka bal xaaladaha ciidamada faraha badan ee koonfurta Soomaaliya ay kusii daldalahayaan iyo dhagala-aanta Dam Jadiid iyo weliba xogo kale oo soo baxaya oo ku saabsan uu fashiliyey ambasadorkii hore Ciid Bedel Maxamed oo Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya u fadhin jiray, kana mid ahaa guddigii difaaca dalka Soomaaliya, ayaa xog la yaab leh oo aada u fara badan buu fashiliyey. Xogtaasi markaad dhegaysato Waad yaabaysaa dalka Soomaaliya qoladan Dam Jadiid dad baa waxay dhihi war War maxaad nimanka u saarantihiin wax oga sheegaysaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, maxaad wax oga sheegaysaan?
Dowlad baa jirta. Hay.
Annagu waxaan soo tabino waa xaqiiq wey.
Waan gartay.
Waxaan soo tabinayno waa xaqiiq wey. Ambasador Ciid Bedel Maxamed waxa uu sheegay arrin la yaabo. Guddiga difaaca qaranna wuu ku jiraa.
Hay.
Guddigii difaaca qaran waa la burburiyey.
Hay.
Dalka Soomaaliyana inay heshiiskii maxaan ku dhahay Muuse Bixi iyo Abiyo 1-dii January ku dhex maray magaalada Addis Ababa, inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu ay qaybta ugu weyn lahayd oo ay soo malmashay oo ay ka soo shaqaysay ayuu sheegay ambasadoorkaa dhahaya. Annaga ma dhihin, annaga maana dhihin.
Hay. Hay.
Dad baa dhihi, ma garanaysaa, idinkaa dhahayo maarata Xasan Sheekh baad ku kacsantihiin.
Hay.
Marka barnaamijka oo faahfaahsan iyo arrimaha la yaab kale ee Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ka soo jeejeele, wala Soomaali inay mar dhagaha faraha gelin. Bal hadalka iga qor, hadalka iga qor.
Hay.
Soomaali haddaynan Xasan Sheekh iska qabanin iyo dowladdiisa qoladan Dam Jadiid waxa ka soo jeejeele, wala in dhagaha faraha mar la gelin.
Ha. Waan gartay.
Dhagaha mar faraha waa la gelin.
Indi faraha Hay.
Marka arrimaha uu sheegay iyo weliba maxaan ku dhahaa wasiirka transportationka iyo logistica Alemu Sime, waxyaabaha uu ka hadlo ayadana khatarteeda leh, barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan jeedaa barnaamijka midka ku xigee dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Ayaan ku eegin. Ha.
Marka dadku ha nala socdeen. Haddaan dib kugu soo noqdo nimankii TPLF ahaa, TPLF maxay sheegtay?
Ha. TPLF horta waa kaan ogsoonayna waayadii ugu dambeysayba TPLF qorshayaal waaweyn ayay waday oo ay rabtay inay dib awooddeeda ugu soo celiso, mid ay dowladda federaalka kaga mid noqonayso, mid ay siyaasadeeda ay shacabka Itoobiya ay kaga gadayso mar kale oy ku doonayso inay siyaasadda saaxad dibadda dib ugu soo laabato, iyo mid ay rabto inay mar kale dib dhaqaalo ugu samaysato. Ilaan TPLF burbur bay cagta ayay qarka u gaadhay oo waa dee nimankii dagaalka lagu qaaday ee xaaladooda ay khatarta gashay. Getachew Reda, madaxweynaha ku meel gaadhka ee Tigray, waa kii dalka dibaddiisa u orday, waa kii dhawaan yimid magaalada Nairobi, kadib waa kii Canada tegay, wadamo badan buu isku soo maray, reer Yurub oo dhan buu cagta soo mariyey Getachew Reda. Madaxweyne kasta meeshiisiiba ugu tegay oo dal xukumay, iyo ra'iisul wasaare kasta oo xukumo lahaa iyo xafiiskiisa ugu tegay. Wuxuu ka dhaadhiciyey siyaasaddii TPLF inay soo laabatay, waa in si toosa TPLF loola macaamilo ayuu ka dhaadhiciyey. Abiy Axmed oo haddee nin iska maskax yar oo aad u salfudud, asagu waxaasoo dhan wax uu ka ogyahay male. Waxaa la dhihi karaa siyaasadda Itoobiya arrimaha dibadda ee muddada dheer lagu soo calaamaalayay weli Tigray ayaa gacanta ku haya ayaa la dhihi karaa. 80% inay weli ay ayaga ay reer galbeedku aaminsan yihiin ayaa meesha ku diiwaan galsan. Sidaan ogsoonahay TPLF waa maamul yar oo dee dowladda federaalka ay u aqoonsan tahay dowlad deegaan ka tirsan, laakiin TPLF sida ay u dhaqmayaan iyo xiriirkooda ay caalamka leeyihiin wuu ka awood badan yahay xataa ta federaalka, iska daa dowlad deegaan ay la sinaadaan oo dalka Itoobiya, laakiin TPLF waxay u dhaqmayaan inay weli ayagu dalka maamulaan. Dhawaan waxaan ogsoonayn inuu Abiy Axmed golihiisa wasiirada fadhiisiyey, uu TPLF uu yidhi xisbi baarlamaanka hadda weliba hortaa waa la horgeeyey, laakiin weli mayna ka fadhiisan, maalmaha soo ay ka fadhiisanayaan inay xisbi fuul ah noqdaan oo dalka Itoobiya ka diiwaan galsan heer federaal ilaa heer deegaan, ayaguna ay hawshooda wataan, taageerayaashooda meel kastana ay xaflado ku qabsan karaan, dalka Itoobiyana ay meel kasta ay siyaasadooda hore ay ka diiwaan gelin karaan. Liiska argagixisana waa laga saaray TPLF oo inayn argagixisayna dee ayuu hore ayaa uga saaray fadhiyadii ka horreeyay fadhiyadan. Marka TPLF ninkii Getachew Reda adduunka dhan baa lacagta soo mariyey, qaylo dhaan soo diray. Waan ogsoonayn dhawaanna waa kii Soomaalida Canada lacagtaad ogeyd, hal nin oo Soomaali ayaa 14 milyan ma ahayd doolarka Maraykanka yaa akoonkooda ugu shubo oo lacag ururin ah meesha Soomaalida loo sameeyey.
Soomaali ma ahayn.
Soomaali waa ninkaas, xaqii Soomaali maaha, waa la yaqaanaa. Anaa kuu keeni muuqaalkiisi.
Maya, waa runoo dee qubka Soomaali buu ka yahay, laakiin waxaa weeye waa dadkii asalkiisu ay ma garanaysaa Maya, soo korin maaha.
Ayagu soo koriyeen miya?
Asalkooda Soomaali badan waxaa jirta, moogtahay, Itoobiyaanku ama gabdhihii Soomaaliyeed ha kufsadaan oo xoog ha ku kufsadaan.
TPLF waqti dhow bay ahaydeen, nin hadda 50 jir ah goormuu TPLF noqday?
Haddee jabhadihii Nasrullah iyo markii la dagaalamayeen, haddee ugu way gufsanayeen gabdhaha oo meel dagaal ka dhacay.
Mayda kuwa nimankii Xaylase Mangisti iyo Xayla TPLF markaa ma joogin.
Mangista Xaylamaryan iyo wayba kufsanayeen. Midda kale waxaa kaloo kaaga daran, maya, haddee Ethiopia waa Ethiopia waagaas niman baa la socday TPLF ahoo asalkooda Tigree ah, yaa dowladda la shaqaynayay.
TPLF Xamar bay joogeen ayagoo jabhada. Hay. Yaa dowladda la shaqeynayay? Hay.
Midda labaad Ethiopia, ha, Ethiopia waa Ethiopia.
Oo dowladda ka tirsanayeen. Hay.
Midda labaad waxaa kaloo jirtay ilmo yar yar ah oo ay qafaasheen oo ababiyeen oo ayagu ay ha ilaa iyo goormay weligood bay qafaalin jireen.
Hay, deeganka ka baasheen. Hay.
Carruurteenka Marka meelahooda kaniisadooda geen jireen.
Carruurta yararka ah. Meelaha kaniisada gen jireen, waxbay bari jireen.
Hay.
Cid walba meel walbay ka qafaal, Doolay ka qafaasheen.
Marka jinsiyadda waa Soomaali.
Jinsiyaddu waa Soomaali. Doolay ka qafaasheen, Qurxay bay ka qafaasheen oo aan taariikh garanayaa.
Waa gar. Hay.
Nogob bay ka qafaasheen. Ciyaal yar ee adhi la jooga markay arkaan way qafaalan jireen.
Waa gar. Waa la waayi jiray cunugii.
Waa la waajib ilaa ninka la yidhaahdo ninkii Mililig, xilliga Mililig yay xilliga qafaalashada ugu faraha badan ay samayn jireen.
Ilmaha kala geena marka.
Ilmaha waxaa lagu darahayaa kaniisadaha iyo Addis Ababa iyo meelahaas la geyn jiray.
Hadhow soo nin Ethiopian bilaantana Soomaali ka ah.
Ha, Soomaaliya xataa ma ahayn waaga dambe, waayo wayba tasaqmeenba, awlaadoodina waxay noqdeen xabashi unbay noqdeen.
Hay.
Marka qorshahaasaa Ha, waagaas qorshahaasaa ba jiri jirayba qorshaha.
Waa aligan oo kiilan dee. Ha. Marka ninkii Getachew hawshan uu soo sameeyey wuu soo laabtay. Xalaa lagu yabohay lacaga marka. Lacagaa la yabohay. Dowladda Japan 60 malyan bay yaa ugu yabohay.
Waa ko.
TPLF. Me 60 malyan ma, astafurlah, 6 malyan.
6 milyan.
6 malyan bay Japan yaa ku yaboohday.
Ko.
Dowladaha reer galbeedkana waxay ku yabooheen 70 malyan.
Waa ko, oo Maraykanka iyo Canada ah.
Ha, yaa ku yabooheen. May Canada kaga jirto, waa reer Yurub iyo ilaa Maraykanka.
Aye.
70 malyan bay ku yabooheen.
Aye.
Canada lacag u dhaxaysa ilaa 15 milyan ilaa 16 milyan ayaa iyadana ku yaboohday.
Haye.
Aduu lacag cadadkeeda lagu qeexay 90 iyo 700,000, 90 milyan ilaa 700,000 oo doolar.
Iyo 700,000.
Lacag intaa leeg ayaa nimankii Tigraygu 90-ka milyan iyo cadadkaa kale la socda dheeraadka ee nimankii Tigray akoonkooda kusoo dhacday. Arrintaasi markay akoonkooda kusoo dhacday, dowladda Itoobiya waaga ku baryay TPLF oo dhaqaale intaa leeg heshay. Dee markii horeba loo taagla ayadoo waxba haynin qajajacdeeda TPLF nimanku waa niman hadduu mar wax had sida nimanka Canfarta maaragtay, markay in yaroo hal qori oo dhishiga hadday soo gataan Soomaalida ku tijaabiyaan. Tigreeg haddii in yaroo dhaqaale lacagta soo galo gacmaha cuncuni inay weerar qaadaan, budgetkaas lacagtaas isku dhufanaya meeqa bilood ku dagaalami karaa?
Haye.
Kolley berrina miiska waa halkaas ku geela. Ayagu waa dee waa gardarro garab og waay. Waxay og yihiin haddii laga taagroonaado in lasoo dhexgelo dhihi joojiya baash.
Marka walaac xoogan bay ka muujinayaan dowladda.
Dowladda Itoobiya walaac badan bay ka muujisay dhaqaalaha aan bangiyada dowladda soo maraynin ee TPLF si tooska loola macaamilay loogu shubayo.
Haye.
Haddana waxay korka kaga wada qoreen waxaan ugu yaboonay ciidamada Tigrayga ee dagaalkii ku waxyeeloobay. Ciidamada Tigrayga dagaalkoodii yuu ku waxyeeloobay? Tigray waxay la dagaalamayeen ciidamada qaranka Itoobiya ayay la dagaalamayeen, ma cadow kale la dagaalamayeen? Waxaa lagu leeyahay maalin ciidamada Itoobiya ee dagaalka ku waxyeeloobay meesha la dhihi lahaa yaa waxaa la leeyahay ciidamada Tigrayga ayaa dhaqaalo loo ururinaya. Ciidanka Itoobiya meesha ku jabay ee waqooyi ku jabayna ciidan dhaqaalo uma ururin, ciidamo taqaano kii curyaamo dhan gurigooda lagu tuuray. Dowladda Itoobiyana shil lacag ma siiso, laakiin wiilka Tigrayga ee dhaawacma wuu ka sharaf badan yahay ciidamada kale ee Itoobiya, wuu ka sharaf badan yahay. Marka dhaqaalahaas magaciisa waxaa loogu magac daray wiilashii halgamayaashaha ee difaacay gobolkooda ee dhaqaalahaas loogu yabahay si guryahoodana dib loogu dayactiro, ayagana naafadooda ee maaragtay lagu maalgeliyo, dibna loogu yagleelo. Marka waxaad moodaa meesha Itoobiya laba awoodood yaa ka shaqeeya: waa TPLF oon Abiy Axmed waxba weydiin, reer galbeedna aynu soo marin, iyo Abiy Axmed oo meel cidla durbaanka tumaya. Marka dalka Itoobiya markuu saa yahay, dadku waxay leeyihiin xaaladda Itoobiya meel meel fiican kuma socoto. Axmaarada waata qoriga wada qaaday ee dhammaanteed buunka wada afuufaysa, Oromadii sidaa iyo kadaalika. Abiy Axmedna meel kale oo gruupka BB da u xidhan ee dowlad deegaanadii iyo gruubyo buu asna afuufaya. Oo waad aragtay deegaanka Soomaalida Doolow hadda xalay muuqaala lasoo bandhigay, ciidamo la xareeyey. Wax aad moodid 1 malyan oo maleeshi ayaa dhalinyaradii deegaanka o dhan lasoo ururiyey, Doolow baa lagu xareeyey. Militariga Itoobiya ayaa tababaraya, Garab Xasan waa lagu xareeyey, militariga Itoobiya ayaa tababaraya. Soomaali waxba lagama weydiinayo. Xataa war Aljazeera ka hashay oo tiri ciidamadan oo lagu wada keenay qafaalsho, soo qafaalay oo xoog lagu wada keenay, yaa la rabaa xoogna in lagu tabaro, xoogna lagu dagaalgeliyo. Saameynta ay dhalayso waad garanaysaa adi.
Horta ciidamadaasi waxa weeyaan horta Ethiopia hadda uguma horreyn.
Mid kuwa ka tira badan weli soo mar meel deegaanka Soomaaliya intaan leego ciidan la xareeyo la yidhi.
Waa run, way ka tira badan yihiin oo hadda 20,000 bay ahayn kuwii horeba.
Ha. Ha.
Waxaan u malaynayaa 100,000 inay soo wado, 100,000 in dowlad deegaanka Soomaalida la gaadhsiin doono ayay horta u muuqataa.
Hay. Ha.
Itoobiyana cunsurka Soomaaliga ah sideedaba Soomaali shiritaan bay u yaqaanaan, Soomaali macawisley bay u yaqaanaan.
Waan gartay. Hay.
Soomaali ciidamada makalakayaaga mushaarakaysa oo dabaabaadka iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa afantariga iyo waxaan la baro ma rabto Ethiopia.
Ma fasaxan dabkan baa lagu shubayaa.
Waxay rabtaa ciidan sidii dameerihii markii 1998 iyo ilaa 2000 Eritrea lala dagaalamayay. Ilaan moogtahay markay geli waayaan Soomaaliba ayaa u tabaysay.
Hay.
Marka Nimankan Eritreanku beer miina ahay dhigeen.
Hay.
Markaasaa Ethiopianku waa dad maskax qufulan weeye.
Way iska yaaciyeen.
Waa dad maskax qufulan weeye. Marka ma gartaan hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay qorshaha taatika dagaalka ma gartaan.
Hay.
Waxaana la yidhaahdaa sideedaba ama ciidan ahow ama jaamacad dhigee, macallinku sidiisaba wax ku baraya 20% buu ku siin markaad sargaal tahay, laakiin 80-ka kale Adiga caqligaada iyo fikirkaaga inaad la timaado ayaa la rabaa.
Hay. Inaad la timaado. Hay.
Soomaalidii geeljirahayda meeshaa la geeyey iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed waa 1998 ilaa 2000 dagaalka Eritrea socday iyo Itoobiyaankii saraakiishii macna way keeni waayeen.
Hay.
Beertan xidhan ee miinada ana way u geli waayeen.
Hay.
Markaasay dhawan Etoobiyaan annaga war idiin garanayne, dameeraha Etoobiya ee aad rarataan soo kaxeeya.
Soo kaxay. Hay. Ku didiya.
Wax allaal wixii dameer ah yaa dowlad deegaanka iyo dhabuub iyo meel walba laga soo ururiyey.
Hay.
Dameerihii baa meeshii laisugu geeyey.
Hay.
Intaasoo kun oo 10,000 oo dameero yaa hal mar lagu sii daayey beertii.
Lagu didiyeyba.
Buc bac qub qac qub. Haddii dameerihii baa meeshii lagu sii daayey.
Hay. Way fureen.
Meeshii baa lagu furay dameer hilib guduudan mooyaane wax kale waa la waayay.
Hay.
Haddii 10,000 oo dameero meesha la geeyey maxaad umalay adigu?
Haye.
Sida Eritreanka meeshii lagu jabsaday Oo looga saaray.
Oo looga saaray. Hay.
Hadda Itoobiyaanku dagaal bay rabaan inay galaan.
Hay. Kuwan waa dameerihii marka.
Kuwa dagaal bay rabaan inay galaan.
Hay.
Dhalinyarada marka aad leedahay Doolow baa lagu xareeyey ee adaaba noo faahfaahin doone. Kuwan hadda qodobkan kaga hadli doono ee midna dhintay labana ay dhaawac yihiin, halkii unbaa lagu wadaa.
Waan gartay.
Ama meesha Zaylac dagaalka ka qarxi doono mustaqbalka iyo Lughaye yaa la gelin doonaa oo la dhihi doona Soomaali iyaga isu dir, kuwan iyo kuwan imisaa ka dhintay, Soomaali isu tur.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ama haddii Eebbahay kuu samagolyahay halkaa iyo Eritrea yaa lagu Weliba waxay u Weliba waxay u badan tahay xaggan Soomaalida haddii la geeyo ilaa dhul Soomaalida May qoriga intaad qaataad iyo aad halkaas Waxaa ka soo jeedsan.
Yaa loo wadaa. Ama Eritrea lafteeda lagu qabsanayaaba. Way kala cararayaan. Waxaa ka soo jeesan. Ha, Eritrea loo wadaa nimanka.
Marka nimankan waxaa loo wadaa Eritrea iyo dagaalka lagu qaadahayo, maxaan ku dhahaa, waqooyiga Etoobiya ee halkaa lagu furanayo ayaa horta lagu wadaa.
Waan gartay.
Mustafa waxaan leenahay, Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay, ee waagii hore waxaan lahayn buudigaa ka xunay waad roon tahay baan lahay.
Hay.
Waad hee Kuwa madaxweyneyaasha roon roon ayaad ku jirtay baan lahay.
Waad roon tahay. Ee ku jirta. Hay.
Haddii uu hadda maanta ciidanka 100,000 ee Mindoro ilaa Mooyaale ilaa Garab Cas laga ururiyey ee 100,000 ee dhalinyarada ah haddii la geliyo Etoobiya, haddii la geliyo oo Etoobiya u isticmaasho dagaalada waqooyiga ka holcaya, Etoobiya u isticmaasho, Mustafe horta baal madow buu geli.
Laga ururiyey. Waan waa u geli.
Baal madow buu geli.
Hay.
Xilliga 2000 dagaalka markuu dhacahayo, raggii dhalinyarada soo ururiyey xilliga madaxweynaha meesha ka ahaa Khadar Macalin buu ahaa.
Hay.
Ilaa yowmuna haada waa bar madow oo ku taalla wey Khadar Macalin.
Marka bilaasa dhalinyarada la soo xusuusta.
Dhalinyarada lasoo xusuusta.
Hay.
Waagii dambe markuu dagaalka dhamaaday, waxaa la xasuustaa Soomaalida intii joogtay baa joogtay inay ka banaan baxeen meesha lagu magacaabo Jigjiga.
Hay.
Xabad nool nool baa loogu jawaabay.
Oo dhalinyaradii weydiinayeen.
Ayagoo wada dhaawaca wixii jajabka ahaa oo qaarra maskaxda dhaawac ka yihiin mental ahaan, qaarra jismi ahaan ay dhaawac u yihiin, yaa Jigjiga lagu soo daadiyey iyagoo boqolaal ah.
Hay. Waan gartay.
Waxna siiyay dheheen.
Hay.
Xabad nool nool baa loogu jawaabay.
Ayaga laftoodii.
Iyaga laftoodii.
Hay.
Dhagtaa laga wada geliyey.
Waan gartay.
Marka dhibaatada waagaa dhacday iyo Soomaalidii wiilashii meeshaa hooyooyinkii meeshaa ku gablamay iyo dhibaatadii dowlad deegaanka Soomaalida soo gaadhay ilaa yowmuna haadaa, maxaan ku dhahaaye, Khadar Macalin waa la sheegaa, waxaa la yidhaha waa ninkii wax allaale wuxuu ku bedeshay.
La garanayn.
Wax allaale wuxuu ku bedeshay lama garanayo.
Waan gartay.
Sideedaba marka haddaad madaxweyne tahay ood leader tahay, waxaa la rabaa dalkaada iyo dadkaada in aadan dhaafsiisanin Shilimaad.
Shilimaad. Khadar shilimaad nama siisan.
Marka kanu haddii uu halkaasi ma garanaysa geeyo, wuxuu noqonayaa Mustafe madaxweynihii soo mara ee 13aad dowlad deegaanka Soomaalida ee ugu xumaa buu noqon taariikhda abad een weliga ka hadhin.
Waan gartay.
Cabdiile baa lalahaa 270,000 oo ruux buu dowlad deegaanka Soomaalida ku dilay baa lalahaa, soo ma?
Ha.
Haddii Cabdiile wuxuu noqon farda lagula carar bay noqon.
Hay.
Farda lagula carar Ayuu noqon.
ayuu noqonaya. Hay.
Mustafa marka waxaa la dhihi meeshuu kano 270 rageeda ka dilay, Kan waxa weeyaan 100,000 oo wiil yaan la haynin.
100,000. Waan gartay.
Mustafa 100,000 oo wiil yaa meel allaala meel lagu sheego Aan la garanayn.
aan la garanayn. Wallahi dhab waa hawshaas.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Marka Mustafe iyo qoladan waxaan leenahay, war Etoobiya cunsur Soomaaliya daacad u noqon mayso, waxna bari mayso.
Ha.
Waxna Bari mayso.
Bari mayso.
Marka Arrinkaas ka joogsadaan leenahay. Bal kusii soco marka arrinta.
Marka waxaan ku jirnay galbeedka sidoo
Maya, City mayna ka hadal ee waxaa ku jiray wiil
nimankii Tigrayga.
Tigreeg ahaa.
Ha, marka Tigraygu waxay doonayaan inay isdhisaan, cudud samaystaan, xukunka Abiina in iyagu ay dhaxlaan siyaasad ahaan oo si fudud ula wareegaayo, xabad kula wareegaaba. Tigray diyaar garow ballaaran ayay ku jiraan wakaas.
Waa gartay. Galbeedka City maxaa ugu dambeeyay?
Galbeedka City horta maalmihi ugu dambeysay waa kii dagaalka culus ka socday shalay. Dagaalkii dhacay Canfarta horta way ku jabtay. Shalay dagaal yaa dhacay 10-ka galabna wixii ka dambeeyey dagaal baa dhacay.
Galabnimo.
Ha, iyo dagaal xoogan dhacay. Wuxuu ka dhacay Dabamara, Dabamara ayuu ka dhacay iyo Bariweyn iyo Qiiqley, deegaano badan ayuu ka dhacay. Waxaa la kala xidhay Candhuufo iyo Dalhelay ayaa la godoomiyey, waa la kala jaray. Sidoo kale waxaa la dumiyey difaacii Canfarta iyo magaalooyinka ay ka difaacaysa. Soomaalida ayaa si toosa ula wareegtay, Soomaalida ayaa si toosa ula wareegtay deegaanadaas oo dhan. Hadda Soomaalida ayaa gacanta ku haysa magaalooyinka dhanaana, waa la kala dhex galay. Marka Canfartu halkaa markay joogto qayla dhaan badan bay muujisay. Soomaalida halkii bay ku hakadeen. Markay Dabamare qabseen, Soomaalida halkii mayna dhaafin iyo difaaciina ay jebiyeen. Waxaa la rabay magaalooyinka inay toos u galaan baa la rabay. Dal Helay oo kale waxay u jireen 3 kilomitr, mayna gelin. Sawirray ka qaadeen magaalada bilaanteeda, muuqaalkeeda u muuqday. Sawirray had soo qaadeen oo ay dheheen magaaladan soo sawirray, ciidamada Canfartaana gudaha ugu jiray. Marka Canfartii maanta waxaa soo gaadhay cudud ciidan oo kaleeta. Maanta muuqaalaha Canfarta waxay sii daysay ciidamo yaacaya, waxa gaadiid qulqulaya. Anu waxaa waay sirasho waa militariga Etoobiya oo kuleen waa ciidamada Canfarta ee kaydka ee loo baahday in furada la geeyo. Awal hore waxay kuleeyihin be Soomaalida waxaa la dagaalamayay maleeshiyaad baa ahaa, telefishinkooda ka sii daayeen. Waxay ku leeyihin ciidamadii saxda ah ee hadda taariikhda lama iloowaanka dhigi lahaa maanta ayaan diyaarinay, maanta ayaan wadnaa bay leeyihin. Marka cudud ciidan oo aada u ballaadhan ayaa soo gaadhay galbeedka City maanta. Saacad kastana dagaalku waa u dhici karaa, laakiin waxyaabaha la yaab kale waa taarikhda waxaa ku xusan Soomaalidii Canfartu xaggay iska soo gaadheen baa laleeyahay. Dagaalkoodan wuxuu ku yimid yaa la isweydiinay. Waxaa la yidhi Canfarta iyo beesha Ciise waxay ahaan jireen baa la yidhi laba beelood oo isla dega, awooddana ay leedahay beesha Ciise. Maantana waxay maraysaa Canfar iyo Soomaali yaa awood badan, halkaasay taagantahay. Canfar iyo Soomaali yaa awood badan, yaa dagaalka lagu jebiyey ayay maraysaa. Oo waxyaabaha la yaab kale ee taariikhda ee Soomaalida mugdiga weyn gelinaya waaye. Marka Faragodow ee galbeedka City weli hawsha way taagan tahay, ciidamadu way ishor fadhiyaan, Canfartii gurmud ballaaran baa soo gaarhaya. Soomaaliduna markii hore ciidamo halkaasi geeyeen oo hadda dee nalka ayaa loo dinsado. Waxaa la saraakiil badan baa halkaasi la geeyey oo hogaanka nabadgelyada ka mid yahay, taliyaha Liyu Booliska uu ka mid yahay, dhammaan halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay inta ay kasoo afjarayaan inay kasoo noqonayn.
Waad mahadsan tahay. Dhalinyaradii hadda aan ka hadlaynay ee lagu ururinayay duleedka magaalada Jigjiga, mid baa dhintay, labana waa dhaawac baa la yidhi. Maxay ahayd?
Dhalinyarada waxaa lahay militariga Etoobiya. Horta ciidamadan la ururinayo waa ciidamo aad u tira badan. Laba meelood baana lagu kala xareeyey. Waxaa lagu kala xareeyey Garab Case iyo Dolow ayaa lagu kala xareeyey. Weli deegaanka Soomaali taariikhda horta Mustafe taarikh madow buu ka tegi doonaa oo qaab daran, Soomaalida sumcad xumo ku noqon doonta, Soomaalida deegaankuna ay ku kala tegi doonto. Iga qor waxa socda. Xalay SRDV waxaa laga baahiyey ciidamada la tababarayo Doolow iyo lagu kala xareeyey Garab Case. Ciidamada Doolow lagu xareeyey waa ciidan saddex gobol laga soo ururiyey. Deegaanka Soomaalida in la kala qaybinayo, nin jaran oo Etoobiyaan hadlaya, guddoomiyaha Doolowna wuu garab taagan yahay, wuu u turjumayaa. Wuxuu leeyahay haddaad tihiin Afdheer, Liibaan iyo Daawa, si gaara ayaa inila macaamilaynaa. Wiilashan waxaan kasoo ururinay saddexdaa gobol Dolow jooga yaan kasoo ururinay. Saddexdaa gobol ammaankooda annaga gacanta ku hayna, idinkana mustaqbalkiina annaga gacanta ku hayna buu leeyahay. Mustaqbalkiina annaga gacanta ku hayna. Anigu waxaan u maleeyay ciidamadan Doolow lagu tababarayo waa ciidamo aan la marin doonin Jigjiga.
Oo ka abar qaadanin.
Ka amar qaadanayn. Dadka waxyaaba badan baa horta markii hore dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri waa ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka oo laba kooxood loo kala xareeyey markii ugu horeysa lasoo xareynayay. Laakiin hadda waxay muuqataa saddexdan gobol hawshooda inay gees u socoto oo Etoobiya si toos ula wareegtay.
Oy budo gaar tumantay.
Budo gaar u tumantay. Aan meesha shaki weyn baan ka muujiyey, laakiin waxaan leedahay wiilasha la laayay, wiilasha Garab Casa lagu laayay, waa ciidan Garab Cas ku xasay Enes Cagjar uu maalinka hore u furay tababarka kuwii waay. Horta wiilasha maleeshiya tini maleeshiya waa ciidanka ciidan military ah, military loo xoog baan lagu tababarayaa. Xataa tababar fiican maaha. Waxaa la yidhi waxaa la tababarayaa bil iyo bar ama 2 bilood.
Waa ko waa dabka geliya.
Waa dabka geli un waaye.
Haye.
Ciidan maaha inta la xareeyay hadda muddo dheer, ugu yaraan 6 bilood ama sanad qaadanaya tababar maaha oo xirfad la baraya maaha. Waa niman sida loo ordiyo, sida AK-47 loo rido bes la baraya waay. Wiilashana sideedaba waa 14 jir ilaa 20 jir waay. Dad waaweyn maba haba. Waa dameerihii aad sheegaysa la kaxaynayay, waa noocuun carruurta yarka meeshan ku qulqula baa la rabaa in la dhaho oo waddo lagu furo unbaa la rabaa. Anu waxaan dhihi lahaa dadka deegaanka ha dibad baxaan. Carruurtan yararka meesha lagu xareeya ka hadlaan. Weli wax ka hadlaya ma hayno. Dadka deegaanka waa bilcajib. Waxaa la yidhi uman qofkii ka hadla adaa is yaqaan. Waana waxaan u malaynaa hay'ad hataa deegaanka mee federaal iyo ka socotaa baan malayn jibaadan.
Maya, cid lama dhihin dadka dowlad deegaanka, lama dhihin ciddii ka hadasha waa la xidhi, lama dhihin.
Maxaa loo hadilay carruurta yar wada jaqaaqdaysa?
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Weligaa ma maqashay nin gaajaysan xanta lagama qarsado?
Hay.
Qofku hadduu gaajaysan yahay gob ma ah.
Hay.
Marka meesha dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaradan iyo dadkan Soomaaliyeed Itoobiya waa hore ayay u tashatay.
Hay.
Fikirkana waa fikir gumayso Ingiriiska laga soo dhalaaliyay.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida sideedaba weligeed iyo allaheed waxaa lagala dagaalamaa dhaqaalaha lagala dagaalamaa.
Hay.
Dadku marka qof walbaba wuxuu ku mashquulsan yahay
Hay.
wuxuu ku mashquulsan yahay noloshiisiibuu ku mashquulsan yahay.
Hay. Waan gartay.
Waa dad noloshoodii maxaad cuntaa iyo maxaad liqdaa ku mashquulsan wey.
Maxaad liqdaa? Hay.
Marka nin maxaan ku dhahay halkaa ku mashquulsan haddii waad iska garanaysaa waxa weeye xilli uu mudaharaaday iyo xilli uu qadiyad ka hadlo waa kala wey. Laakiin mar walba waxaan leenahay dadkanu wayba halgamayeen, 30 sano ay halgamayeen, gobollada qaar haba u badnaadeene Ha halgamaane, dad weli cuqaashii iyo caqligii iyo maskaxdii iyo aragtidii Itoobiya laga qabay dad bedelay ma ah.
Hay. Hay.
Ee waxa weeyaan dambaskaa yar fuulay.
Dambaska yar fuul.
Dambaska ayaa yar fuulay.
Hay.
Itoobiyana waxay leedahay aleelahay Soomaali iyo tii deegaanka markaad ka takhallustay eed ka adkaatay derbi weyn oo kugu xeeran buu ahaaye, tii kalead u gudubtay.
Wala gool bay Itoobiya gaadhay.
Ha, tii kale Soomaali weyn iyo Soomaaliya baad u gudubtay.
Hay.
Marka Etoobiyadu qaabkaasay u aragtaa. Laakiin waxaan leeyahay wadaniga Soomaaliyeed, caaqilka Soomaalidan dhuunqaataha ahayn iyo cid walbo ma garanaysaay wadani ah, waxa ay Itoobiya wado weliba oromismka, xukunka oromismka way u jeedaa.
Hay.
Waana ka hadli doonaa, mar walba waan ka hadli doonaa. Marka waxaan leenahay horta Soomaalidu ha guulaysato. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan baaq ugu diraynaa, war meesha waxaa laidinka horgeynaya Eritrea iyo iyo dadkaas laidin wadaa, ka waantooba oo ka carara hawsha.
Aynala wadaa. Hay.
Marka barnaamijka waxaa kusoo gabagabayn lahay.
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta hawsha aad bay u adag tahay. Mustafa Maxamed Cumar waddo khaldan ayuu qaaday. Xaaladda Itoobiyana ayadoo qasan yaad moodaa Soomaalida in lagu gabagabeynayo oo lagu baabi'inayo. Marka wallahi deegaanka Soomaalida hawshu ma sahlana. Deegaankii waxaad moodaa inay la kala qaybsaday Cagjar kama hadda meesha ciidamada Itoobiya ay Doolow ay joogaan, hal nin oo madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ka iyo hal taliyo Liibos kama muuqdo. Niman Etoobiyaan ayaa weli yara qoryaha reeraha kala taagan, xaggan u istaaga, xaggan u jeesada hayaan.
Hadi maya.
Marka waa hawlo culus baa
Shacab aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.